Xidigaha Chelsea ayaa si xaraga leh ugu guulaystay koobka kooxaha adduunka kadib markii ay 3-0 ku xaaqeen xarfaantii baryahan la xakamayn la'aa oo ah kooxda haysata koobka horyaalada Yurub ee PSG, aana laba gool oo cajiiba u dhaliyey shiishyahankooda Cole Palmer, halka kan kalena uu ku daray xidiga ku cusub ee Joao Pedro oo kusoo baxay makiinad gooldhalineed oo cajiib ah, walow dhirbaaxyo dhangalaasa ah kala kulmay macalinka kooxda PSG ee Luis Enrique oo imika ku marmarsooday inuu xaaladda uun dejinayay tiyo uu wajihi karo ganax kaga yimaada dhinaca FIFA. Yeelkeeda waxaa guusha kooxda Chelsea ee koobkan quruxda badan ee ay FIFA qaabka cusub u samaysay aada u hareeyey qaabka siloon ee uu u dhaqmay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, kaasoo lagu sharfay inuu ciyaartan kasoo qayb galo, sidoo kalena uu koobka guddoonsiiyo kooxdii hanata. Balse kadib markii uu koobka siiyey kooxda Chelsea ayuu sameeyey arrin dhaqan ahaan aan caadi ahayn oo ah inuu iskasii dhex taagnaaday xidigaha dabaaldegaya ee Chelsea. Madaxweynaha Maraykanka oo sidoo kale lagu oriyey markii uu soo galay gagada MetLife Stadium oo ay fadhiyeen dad ka badan 80,000 oo qof, wax aan 35 daqiiqo sida uga badnayn ka hor ciyaar bilowgii, isagoo ay weheliso xaaskiisa Melania oo ay kasoo wada degeen garoonka yar ee Teterboro Airport iyaga oo ku jooga diyaaradda qumaatiga u duusha ee Marine One, ayay iminka warbaahintu aada u hadaleysaa. Madaxweynaha Maraykanka oo intii aanu ciyaarta imaanin wakhti yar kusoo qaatay garoonka xeegada uu ku ciyaaro ee Bedminster oo ku yaala isla New Jersey ayaa si VIP ah waxaa usoo dhaweeyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta caalamiga ah ee FIFA, Gianni Infantino. Balse Trump oo ay taageerayaashu sii wadeen inay ku oriyaan, walow ay qaarkoodna soo dhaweynayeen, xitaa markii uu gacangashiga dahabiga ah siinayay qabtaha Robert Sanchez, ayaa imika waxaa lasoo bandhigay waxyaabo badan oo daawatada ka qarsanaa oo dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo qaar ka tirsan ciyaartoyda kooxda Chelsea, sida uu sheegay hilinka ciyaaraha ka faalooda ee DAZN. Waxaan ugu horreysay, sida uu sheegay khabiirka khatarta ku ah faruurya akhrinta ee loo yaqaano Jeremy Freeman, in markii Donald Trump uu guddoonka FIFA baray qanaaska kooxda Chelsea ee Palmer, uu Trump oo isqorayaa yidhi: "Waxaan ahay taageeraha ugu weyn ee Chelsea, taageero weynna waan ku ahay, marka shaqo wanaagsan ayaad qabatay," isagoo dabcan tix raacaya bandhigii wanaagsanaa ee uu ciyaarta final ka sameeyey Palmer. Deetana Palmer oo ah nin aan waraysyo iyo warar badan lagu aqoonin xitaa markay ciyaaruhu dhammaadaan ayaa si fudud ugu jawaabay "Waa mahadsan tahay," ka hor inta aanu ku biirin safkii ciyaartooyda kale ee Chelsea ee sugaysa inay koobka u dabaaldegaan. 29 jirkan ayaa sidoo kale kamid ah xidigaha kooxda Chelsea ee la yaabanaa waxa uu Trump sameeyey kadib markii uu koobka ku wareejiyey kooxda Blues, waayo markii uu koobka u taagay kabtanka kooxda Chelsea ee Reece James, waxay ciyaartooyda iyo daawataduba filayeen inuu masraxa ka degi doono, waxaana la arkayay Infantino oo u baaqaya Trump si uu rakada ugu baneeyo ciyaartooyda Chelsea xilli uu Trump ag taagnaa laacibiinta James iyo Sanchez. Xitaa ninka faruurya akhriyaha ah ayaa macneeyey hadal uu lahaa Palmer markii uu Trump diiday inuu goobta ka tago, kaasoo ah "Muxuu samaynayaa?" oo uu yaab la socdo. Waxaan arrintaas sii xaqiijiyay Palmer laftiisa oo qirtay: "Waan ogaa inuu halkan imanayo, balse ma ogeyn inuu masraxa sii joogayo marka aan koobka qaadayno, marka waxoogaa waan jahwareersanaa haa." Intaana kuma harine, waxaa xog dheeraada laga bixiyey hadal dhex maray kabtanka kooxda Chelsea ee James iyo qabtaha kooxdaasi ee Sanchez oo la hadlay Donald Trump xilli uu Palmer oo yaaban uu gadaashooda taagan yahay. Freeman oo hadalka fururyaha la iska yira fasiraya ayaana waxa uu kashafay in Kabtain James uu madaxweyne Trump weydiistay fasax xushmo ah oo ku saabsan inay koobka qaadi karaan. Palmer ayaana yidhi: "Maya, maya, maya, sug, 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 sug." James ayaana deeta yidhi: "Haye, ma qaadi karaa?" Madaxweyne Trump ayaana ku jawaabay: "Haa, waan samayn karnaa, hagaag." Waana sida uu Freeman sheegay uu Sanchez oo kubadda u qabtay Chelsea diyaar u ahaa ama aqbalsanaa in Trump uu la sii joogo marka ay dabaaldegayaan. "Fadlan mudane," ayaa laga qoray qabtaha Chelsea oo la hadlaya Trump, isagoo dabcan u ishaaraya xushmo ku saabsan inay koobka sare u taagaan, sida uu sheegay Freeman. Kahor intaanu weydiisan "Ma waxaad doonaysaa inaan koobka qaadno adigoo nala jooga?", Trump ayaana deeto madaxa u gundhiyey. Sanchez ayaana arrintaa u gudbiyey Captain James oo isna koobkii qaaday si dabaaldegu u bilaabmo. Waxaana deeta la arkayay Trump oo taagan safka hore ee laacibiinta Chelsea ee u dabaaldegaya koobkan quruxda badan ee ay qaadeen. Waxaase sidoo kale arrintaa farta ku fiiqay taageerayaasha kooxda Chelsea oo soo xusuustay arrin uu sameeyey kabtankoodii hore ee John Terry. Terry ayaa sida lagu xusuusto waxa uu la dabaaldegay xidigaha Chelsea oo markood ugu horreysay koobka horyaalada Yurub hantay 2012-kii oo ay ka guulaysteen kooxda Bayern Munich, tii ay jirtay in Terry aanu ciyaartaas safan ganax darti. Mid ka mid a taageerayaasha Chelsea ayaana degalka X kusoo xariiqay isbarbardhig ku saabsan Terry iyo waxa uu Trump sameeyey, isagoo kusoo qoray: "Trump gebi ahaanba waa noo John Terryey." Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.